Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan. Aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Ayuub Carlo ku salaamay. Hani kulligiin soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Aayadaha Qur-aan Kariimka inoogu furayaa. Shariife Yuusuf, waa aragtidayda inaad ergacliso. Maxaa kaa khuseeya galaaskeyga? Aragtidaydii ayaad leedahay fur. War dadka waalana. Shariifo, are you okay? Shariifo, misla saxsan tahay mise waa khaldan tahay? Ma garaysatay? Take out glasses. Iisoo jawaab. Okay, Sharif. Okay.
سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار. معها سائق وشهيد. لقد كنت في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاء
Okay, Sheekh.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان.
Waa inoo bilaabayaa Sheekh Saalax bin Saalax xaafidullah. Dhegaysta, ha cararina.
ولقد خلق
Bilays markaad Qur-aanka maqashaan janta fagax baad tidhaahdaan. Barnaamij kooban oo muhiima ayaan ka hadlayaa. I know inaan late soo galay. Waxa isoo geliyeyna waxaan arkay Soomaalida qabiilka iyo diintu in qabiilku la wan yahay iyo shakhsi jeclaysigu. War aniga waxaad doontaad oran kartaa, waad caayi kartaa, waad habaari kartaa, waad mucaaradi kartaa, laakiin iguma taageeri kartid cay Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wassalaam. Iguma taageeri kartid waxaan diintaada ku damage garaynayo. Haddii aan samaynayo, right baad u leedahay inaad qabatid. Marka insha Allah bidnillahi kariim, dhammaysta Qur-aanka markaad maqashaan. Hees markaad maqashaan waa soo badataan, laakiin Qur-aanka markaad maqashaan waad carartaan. Ilaa dhegeysta.
خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاء السكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق شهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, inta i necab iyo inta i jecel, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, inta i daawata iyo inta i daawanba, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Okay, haddii aad hees tiraahdid, okay, Calidarus. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay sidee ayay caalam alislaam uga fal celiyeen caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu caayay, nacalada ku dhacday, madaxweynaha waddanka Faransa. Jawaabta rabshooyinka, rabshadaha ka taagan waddanka Faransa maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay macallin ciyaal wax u dhigaya ayaa kartoon intuu sawiray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Ina yar oo u dhashay wadamadii Sofetiga, jamhuuriyadaha Islaamka ah, ayaa bireeyey. Aaskiisii, naarta Allaha ku fogeeyey, ayuu madaxweynaha Faransiiska, nacaladaha ku dhacday, aflagaado kale ka yimi. Sidee ayaa looga jawaabay? Waa ujeedaan maanta halku maray. Madaxweynihii Faransa ayaa wejiga wax lagaga shubaya. Waan idiin daaraya, waan idin tusaya. Islaan kale oo cayday nebiga kartoon wadata dhirbaaha lagu dhufanaya. Badeecadii iyo alaabtii uu soo saaraya Faransa oo dhan ayaa waxaa la geliyey, iska dhaaf Faransa gudaheeda waxa ka dhacaya, banaanka waxa ka dhacaya, waxaa la geliyey godoomi. Taasi maxay ina tusasaa? Taasi waxay ina tusasaa qiimaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu agta muslimiinta agtooda uu ku leeyahay iyo suu haybi uga yahay. Okay, Gatuush waa ku baloogaraynaya, waad iska baxasa inaader ya. Taasi waxayna tusaysaa qiimaha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka leeyahay dadka muslimiinta agtooda iyo qiimahu inoogu fadhiyo. Haddaynu Soomaali nahay, qiimaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agteenna ku leeyahay Soomaali oo dhammi maalin dhoweyd ayay ogaatay. Qabiilka iyo qiimaha yaa inala weyn? Qabiilka iyo qiimaha yaa qabiilka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa inala qiimo badan? Qabiilka ayaa Soomaali la qiimo badan. Caddayntiina maanta ayaan halkan kuusoo dhigaya. Inta aanan caddayntaasi kuu soo dhigin in Soomaalida uu la qiimo badan yahay qabiilka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qabiilku la qiimo badan yahay, caddaynta intaan halkan kuu soo dhigin, sidee ayay caalam alislaam uga falceliyeen caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ila daawada. Maalinaha. Okay, kani waa madaxweynihii Faransa. Waxaa ku dhacaya daawada, waxbaa lagu shubay. Waa ujeedaan wejigiis, soo maa?
Waa ujeedaan wejigaa wax looga shubay. Okay.
If my father is Muhammad, have respect to the dog.
Islaanta daawada. Okay, islaantii caayaysa nebiga ee kartoonka soo qaadatay, madaxweynaheedii oo taagan oo wejiga wax looga shubay, waa madaxweynihii Faransa, ayaa islaantiina dhirbaaxindhaha loo geliyey. Taasi waxay ku tusaysaa qiimaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka leeyahay caalam alislaam agtiisa. Ila daawada. Rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Okay, waad u jeedaan sida caalam alislaam uga jawaabeen iyo gariirka baxaya. Taas waxay ku tusaysaa qiimaha suubanaheeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu agtooda ku leeyahay. Waddanka Maraykanka waxaa ka dhacday in habar nijaaso Malyuun la yidhaahdo oo Arizona joogta ay cayday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii ay cayday, waryaara, waxaan idiin sheegaya isnad waxaan iska leeyahay, isnad cadaawad aanu qabo, isnad wax naga dhexeeya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay cayday, okay, kana iga balogare, mid labaad soo samayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay cayday, waxaa loogu daray in qabiil lagu difaaco, lacagna loogu soo diro. Lacag baaba lagu siiyey dheeraada, qabiilna waa lagu difaaca, shaksi jeclaysi iyo wax la yidhahdo womanisna waa lagu difaaca. Maxaa dhacay? Bilo ka bacdi dadkii qabiilka dadkii ku difaacaya inay dumar ahaan tahay oo u qayl u samaynayey cayda Nebi Maxamed ay cayday habartaa nijaas tahay, ayay waxay cayday qabaa'ilkoodii. Wax waliba waa record, waa yaalla. Isnad waxaan afka iska leeyahay, waxaan iska sheegaya ma aha. Everybody wallkiisa ku jiraa, everybody difaacay Malyuun ku difaacay cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waan hayaa. Dadkii difaacayay ee lahaa waa qof dumara, waa hooyo, waa yacni qiil baa loo samaynaya. Isnaab qiil looma samayn kara haba yaraatee. Kama aysan soo noqon khaladkeedii, weli YouTube-keediibu ku jiraa. Waan idin tusayaa maanta idiin soo hagoogatay. Dadkii ku difaacayay khaladkaasi Soomaaliyeed ee lahaa waa woman ayay bil ka bacdi waxay cayday qabiilkoodii. Qabiilka Hawiye ayaa waxay cayday bil ka bacdi. Markii ay cayday kuwii lacagta ugu soo diray maalintay nebiga caayaysa, kuwii difaacayay markay qabiilkoodii cayday ee lacagta ku siiyey ay qabiilkoodii cayday, waa muraara dilaaceen. Kulligood live bay soo wada galeen, waana xanaaqeen. Kulligood live ayay soo wada galeen, waana xanaaqeen. Waxayna ka xanaaqeen seebay qabiilkayga u cayda. Markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay cayday, ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadaysay, waxay yidhaahdeen way saxsan tahay oo waa dumar, depression baa hay, waa buuqsan tahay. No, Malyuun ma waalla. Maalinba face gaara ayay kuu soo samaysanaysaa, maalinba waa ku khaldasaa. War billah calaykum Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshee, maanta waa idiin soo hagoogatay, waana idiin oyda. Bishii baa soo dhowaatay, kiradii gurigaa jiq ku ah. Caydii Nebi Maxamed waxay ku leedahay muslim baan ahay. Caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam still YouTube-keedii bay ku jirtaa. Suways Cali Boos, haddaadan doonayn inaan ku block gareeyo, abba iga bax, please and please. Caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way kuu soo hagoogatay maanta, way iska oysay. Way kuu soo hagoogatay, waa iska oysay. Okay, daydkii ay soo gelisay Okay, suga. Okay, Suweyse, waa ku tuurayaa. Mid kale iska soo samaysa, abbaayo. Mid kale soo samayso. Digniintii ugu dambaysaan ku siiyey. Wixii ka dambeeya waa ku tuuraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Okay, waxay soo gelisay bishii July 28 keedii, saacaddu markay ahayd 10-kii 59 daqiiqo oo subaxnimo. Still weli wuu ugu dhex jiraa, still weli wuu ugu dhex jiraa. Fiiri, waa kaas videoga, waa kaas. Still weli wuu ugu dhex jiraa. Still weli wuu ugu dhex jiraa. Caydii ay soo gelisay waa u dhex fadhidaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kaasa, waa July 28, saacadda markay ahayd 10-kii 59 daqiiqo subaxnimo. Waa kaa, weli waa u dhex fadhiyaa YouTube-keedii. YouTube-keedii buu weli u dhex fadhiyaa. Waa kaas Cabdirasaaq Cadde. Haddaad isoo wacasay, lambarkaaga iisoo dir baa tiri. Shalayna waad dhaaranaysa. Markaa waan kugu celinayaa isug. Wuu u dhex fadhiyaa. Okay, maxaa dhacay? Yaa taageeray markay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cayday? Dadkii taageeray ee ku taageeray cayda ee dumarnimadaha waa ku daafacanaa waa kuwa. Okay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, shakhsiyaadka halkan ku jira aan idin tusi doono, midna lacag ayay ugu soo dirtay oo ku siisay oo ku difaacday codkeedii, midna live bay u soo gasho, way difaacday. Laakiin markay cayday qabiilka Hawiye la yidhaahdo, okay, markay cayday qabiilka Hawiye la yidhaahdo, qabiilkii ayaa la weynaaday. Waana bil ka bacdi bay samaysay, waa la soo booday. Ila dhegaysta qiil.
Loo tago oo la yidhaahdo.
Okay. Mid waad igu mucaaradi kartaa, shaksi ahaan waad igu mucaaradi kartaa, waad igu caayi kartaa, waad igu dhaleecayn kartaa, waxaad doonto ayaad igu oran kartaa shaksi ahaan. Laakiin diinta markay timaado iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la aflagaadeeyo, in aan u doodo oo ka hadlo oon cambaareeyo qofkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeye, iguma cambaarayn kartid, mana kaa yeelayo. Xataa walaashay hadday tahay, my own sister hadday tahay, kama qaadanayo, mana ka yeelayo. Wax aan kaa dhegaysanayana maaha. Isnad inaan qabiil ku difaaco iska dhaaf, walaashayda, hooyada iyo aabbahay dhalee hadday intay soo fadhiisato ay cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama diinteeda wax ka sheegto, weerar af ah baan ku qaadaya. Markaa qiil uma samayn karto, ma oran karti waa gabadho, waa walaashaa. No, ragga live-ka u soo galaya ee difaacaya, qiilka u samaynaya Malyuun, ama naagta intay live u soo gasho difaacasa dhaasi waa woman, waad khaldan tahay. Okay, gabdhahan aan idiin shidi doonaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyeed.
Maxaa la yidhaahdaa lawaaniyo la
Ila dhegaysta. Way difaaceen, way u soo fadhiisteen, weliba lacag bay ugu soo dareen. Qabiilkoodii markay caydayna waxa dhici doona ayaan idin tusayaa. Ila dhegaysta.
Yidhaahdo Ilaahay ka baq, loo tago. Adinku culmo waa badan tihiin, laakiin dadkay caynaysaa. Dadku waxaas waa laga wen yahay in loo tago, soo kama muhiimsana intii la cay lahaayo. Hadda waa maqlaysay, waa daynaya foor muxuu ku dayi waayey? Aniga maxaan ku haystaa? Maalin buu caaya, meeshuu kusoo galaa, meeshaan kaa soo faray, waa ku dilaya, waxaasoo yidhahdaa. Miyayna u jeeda shiikh?
Okay, hani, wax yar baan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Seconds, one second.
Haa sheekh, waa ku maqlayaa.
Okay, su-aashaan ku weydiinayo waxaa weeye, Malyuun maanta kuugu hora adiga mise waa taqaanay?
Iguma horeyso sheekh, waan dhegdhegaystaa qofka maaragtay inay iska hadlayso waan arkaa, laakiin sheekh weli inta u tegay u nasteexaynaya ma arag sheekh. Waxa taas way aniga laftigeyga aan la qaracsanaha.
Okay, mar ma aha, laba ma aha, culummo xataa u tagtay mar Arizona aan wada joognay oo maxaan ku rahdaa, culimmadii saaxiibada aan ahayn oo uu Sheekh Cabdikhaaliq iyo ka mid yahay, way soo aflagaadeysay. Hal iyo mar iyo laba ma aha, waalidkeed iyo walaalaheed baa joogo oo ahludiin ah. Wax lagala noogay way waxaan aniga haddaan caqiidaysnayn.
Joogaan sheekh, waalidkeed way dhinteen.
Waalid ka dhintay kama hadlayo ee waxa weeyaan sodoh iyo sodog iyo dadka ku xirnaa iyo qaraabadeeda iyo inta ka weyneyd iyo inta ka yareyd iyo abtiyaasheeda caayaysaa nool. Qofka marka heerkan joogo oo almost 7 sano, 8 sano ku marayo.
Weliga nin sheekh lama murmin. Diintana aad
Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, ku soco.
Sheekh, markaa runta kuu sheego, aniga dulmiyaan ujeedaa sheekh, maalinku markaa igu tiraahdo.
Okay, dulmi baan u jeedaa bay tiri. Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadhaani miyay gabadh islaama oo meher xalaala ku dhalatay oo muslina oo Ilaahay ka baqasa ayna ahayn? Macayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay qiil u samaynaysaa gabadha saa u hadlaysaa. Markii qabiilkeeda la caayay ee la yidhi gorgaarta la galay, way gubatay waana oyday. Lacagna waa usoo dirtay. Markii hore waa oyday, ilmaa ka daadatay. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, waxa aan war aniga icaay, war aniga waxaa doonta igu dheh, war aniga yaaflagaadee, war aniga imucaarad, laakiin qiil ha igu samaynin inta aan diintaada iyo cirdigaaga iyo nebigaaga caleyhi salaatu wasalaam aan ku gafo oo caayo. Ha ii samaynin qiil. Marka aan maryaha tuuro oo aan qaawanaado saa idhaahdo, waxay tiraa ninkaas waa xanuunsanya, dhakhtar soo abuurf gareey, laakiin qiil ha ii samaynin. Ila dhegaysta, ila sii dhegaysta.
Doqonaa tahay, doqonaa tahay, doqontiiyaan horta noqonaya, ma ogtahay?
Maya, ma noqonaysid.
Waa noqonayaa, because waxa waa maalin walba ay bahdishaa, maalin walba ay caysaa. Micnaha waxaan iska soo qaadaya inaan doqontii ahay, ma garanaysaa? Marka Milyuun horta depressionka
Okay.
waa ii maanta afkiisa hadda ka xaqiijiye afkiisa in maaragtay dekaniyaashaas ay cunto. Ma ogeyn, laakiin inay xanuunsan tahay anigu waa ujeedaa. Marka si kastay tahaba, laakiin waxaan jeclaa lahaa sheekh, qofku wuu qaldamaa, waa og tahay shaydaanaa nagu xiran, waa og tahay wadamo fasahaad ku waa og tahay sixiraa isku adeegsan karaa. Sheekh wanaagsana in inta loo
Okay, qofka noocaasa ee saa u difaacayaad arkasee, ee saa u difaacayay ee weliba lacagta u soo dirtay, iyo shaksi kale oo isaguna qabiil ku difaacayaan nin daari doono, yacni qabiilkumu difaacayn, dumar ahaanba u difaacasay. Waxaa dhacday bil ka bacdi intay soo fadhiisatay inay hawiye cayda iyo gorgaarta. Waa xanaaqeen, waa xanaaqeen, waa muraaro dilaaceen. Waa xanaaqeen oo waa muraaro dilaaceen. Waxay ka muraaro dilaaceen saabey qabiilkayga u cayda. Oo ay qabiilkayga wax uga sheegtay. Okay, ila dhegaysta. Sidee excuse loogu samayn karaa qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caaye? War maantay kuu soo xijaabatay oo ay ku khaldasaa, maantay kuu fadhidaa. Maantay ku khaldasaayo kuu fadhidaa. Okay, Markay qabiilkooda cayday, jawaabtii ka bixiyeen baan haddaba idiin daaraya. Waad yaacday saaxib, tigidkan kuu gooya kama dambaysa. Okay, isuga. Markay qabiilkooda cayday ayaan rabaa inaan idiin geeyo. Okay, qabiilka markay nebiga cayday, gabadhu qiil bay u samaysay, lacagna u soo dirtay. Markay qabiilka cayday, la dhegaysta.
Daaroodka ri'ayay noo yihiin, sax, been ma aha. Ri'ayaydayo dhamaa waa Daarood eh, dhinaca aabay, dhinaca hooyba way dhaleen. Laakiin aniga waxaan usoo badgurayn maadaaba ay leedahay waa baahanahay, dadkii u kicinayay meesheeda anta taan ka khaylaamiyey. Waa ogtaa umalayn ina dhegeysto, waa laga yaaba, waa khaylaamiyey. Maamada ha fiirnina, qabiil ha u fiirnina, way soo laabatay, muslimnay sheegatay, ha la caawiyo. Maamada intaas aan u gurmanayay anayba iga bilowdaba. Heer waxay gaartay aniga lafti aan ka dhasho weliba intay habargeeda ka soo baxday inay cayrkii cayso. Maxaan cayr maanta usoo
Eeg, maxaan idin leeyahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali, ani miyaan iska hadlayaa? Ma hadal baan iska shubayaa? Kelmadda aan idin leeyahay maxay tahay? Markaan idin leeyahay diinta iyo qabiilka iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Soomaali qabiilka la weyn ayaa aamina. Gabadhani $200 bay ugu soo dirtay caydii Nebi Maxamed, wayna difaacday, qaylla waa u samaysa. Laakiin markay Hawiye cayday, cayr cayday, waa gubatay. Islaantan kale sidoo kale ila dhegaysta.
In aniga lacagtaydina lagu caayo, liina maaragtay liibahdilo oo la dhaho naagta saas waaya. Goormaan caayi? Ayada ma caayin. Shalay ayeeya iyo aheeda, maanta maan ku caayi karaa inta bay kusoo fadhiisto. Aniga naagahan caynaya afkay waa run, gabadhaas yartaa ay dhali karaan ay caynaya. Gabadhuna waa naag Maxamed Gurtaa, anna Maxamed Gurgaarta ah, waa caddaynaa mogta runta. Weliga ayaa la yidhahay ciddaan walaalaheen waa been ma aha, darisayna leeyihin, reer Bamlumgaan waa looda ogyahay. Okay, Xamdi haddii laiskugu tagay ma dhagaysan karo. Aniga waxa waaye waa ka celina intaan qof celin karo, because in adeertay waa sax, dhiiguna biyo ma aha. Laakiin inay aniga islaanaana caayin isoo gasho, haddana aan maaragtay waxaan ilaa hadda la yaaban oo dabarasho ku qaadi gaaray maamo dhan oo weyn oo hadda waa
Waxay depression ku qaadi gaadhay caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo gabadh muslimada ah kumaysan qaadin depression. Laakiin markii Hawiye la caayay, Gorgaarte ama la caayay iyo ceyr, depression baa ku dhacay. Nimanka markaa lifeka intay soo galaan daafaca Malyoon ama qaab qabiil ku daafaca ama qaab yidhaa hooyanimaan ku daafacanaa, diinta ay haysataan ii sheega. Soomaaliya markaa idin leeyahay diinta iyo qabiilka, qabiilka idinla weyn, taas waxaan ka hadlayo waa idin sii wadaya.
Waa aragtay wallaahi Siciido, ilaaha maanta habar yar habartaa ahaye, hooyadaan eedda inta, laakiin aniga mar walbaba waa ku dhalanay, ma fahmi? Si kastaba hooyo way dhimata maanta, Faaduma Gaari, Allah u naxariisto, aniga eedaday ahayd, haddana habarran ku ahaa, because aniga waxaa waay maadaama hooyadaa kasoo jeeda ciddeeda, habareertaa ah ayaan la reewaha dheera ah, habareertaa ah, sax waa taas marka runta laga hadlaayo. Saasay tahana aniga waxaan diidayaa maama aan iri reer ayeyday waayo anu ooynaayo maanta firkii aniga hooyaday maadaama ay dhaleen soo ayeyday ma aha, ayeydayday dhammeedan.
Dhaleen iska dhaaf. War hooyada on your mother hadday tahay, walaasha iyo walaalka hadduu yahay, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintii damage garaynayo oo caynayo, ka soo horjeesto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii aabihii la dhashay ayay mucaaras ku ahay, isku kacsanaayeen oo uu saas ku dhintay isagoo gaal ahaa. Haw islaan xun oo nijaasada oodan aqoonin oo faamiligoodii oo dhami buuxaan oo Maraykan oo qaniya joogta oo balaayo duubsato kufaarada oo aan waalayn xubba duniya raacday, aad ugu daafacaysaa, qeyl ugu doonaysaa cayda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Miyaadan ka gubanin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caydiisa? Miyaadan qof islaama aynaan ahayn? Miyaynaan dad muslin ahayn? Caydii Nebi Maxamed waxa ay la ahayd easy, laakiin caydii qabaa'ilku way la weynaatay, waana la gubteen.
Fadhiisana ah, fahmi? Caay uma soo fadhiisan kara miidiyii.
Haddana maamadii saas ahayd oo anigu aan wallaahi u ooyey oo aan iri dadka ha ka leexda oo meesheeda aan iri waa dhiban tahay, dhib ha ugu darnina, ha caynina. Aniga inay maanta ciddaydii cayso oo anigiina ay cayso, anaa isku geyso maa fudaydkayga geeyey.
Okay, maanta inay ciddaydii cayso, anigiina i cayso, nebigiina shalay caydiisii aan ku taageeray, fudaydkaygaa u geeyey. Soomaaliyay, ma khaldanahay mise waa saxsana? Intiina miirka qabta ee waxaan la hadlayaa caqligoodu saliimka yahay ee wax fahmaysa ayaan la hadlayaa. Miyaan khaldanahay mise waan saxsanahay? Muxsin Yaxya waxa uu dhahay Malyuun dembigeeda ayaa laga xisaabinaya, laakiin maaha inaad ku taageertay cayda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ood ku sii boodgaraysa markii qabiilkaaga caydana aad gubatid. Taas ma ku saxsantaha? Ila sii dhegaysa.
Ayaalahan ree abtigaana waa fudud yihiin, ogohe, ree ayaaluhun aad u fudud yihiin. I don't know fududka meelaha keendhee.
Hal mar aan kula hadlo, ii ogolo harma inaan kula hadlo.
Haye habar macaan, waa ila hadli kartaa, habar Saciid.
Waa la ii soo diray, waxaan dhahaa.
Aniga waxaan dhahay Saciida waa eedadaa dhashaan, ir caayin aan wallahi billahi waa kaaga haraay. Waxaan ir Saciida waa run, aniga eedadaa ku dhashay, Saciidaha caayin aan ku dhahay, Xamdina waana eedeertay, waa run, intaas igu bursanay aniga hadda.
Aniga maya, way caysi, sug hooyo. Shalay ma ahna daraad intaa soo fadhiista waxaan ku dhaha adiga caaydaada iyo Qadar Jaamac caaydeeda ani amaana ii tahan ku dhaha, ani waa idiin ooyaan ku dhaha.
Okay, anigu waa idiin ooyay dhahday. Fiiri ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay caayaysay way u oyday, waa u calaacashay, waa difaacday, waa soo gashay, xaq bay siisay, laakiin qabiilkii markay cayday waa gubatay.
Kugu barto laydin caadin laydin bahdile aan kuu ooyay, afka aan kugu ooyo kuguma caynay. Xale anoo wax raadinayo gabar walaasha Ingiriiska degan wax ii dirtay Muna Gacal, aan waxaan arkaa naagtii oo dhahayso naagtiisaan u edbi maaragta habartii shimbiraha haysatay, naag walba xeebahaygii badahayga isku soo tuure, oo waxaan dhahay turitaan.
Ayadaa asturayna anaka he, ayadaan asturayna, ayadaan asturayna, ooyinteeda markay oydaan la oynayn, ayadaan asturayna soomaa anaga gabar naga qaawan ma jirtee.
Habar u kaadi.
Ay.
Turitaankii aan naagta u turaayay mayba baqdin u qaadataan dhahay, wallahi wax kale.
Qofka baqaa lama.
Yacni markii aan difaacayay oo cayda Nebi Maxamed ku difaacayay waan saxsanaa, laakiin markay qabiilkayga cayday, yacni waxa weeyaan waan gubtay, waan gubta weye. Soomaaliyay, Asli Aadan, Islaam haddaad tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday, ha odhanin daa, sababtoo ah cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam my own sister baanan u daynayno. Wallaahi isnad habar nijaasadoo Arizona fadhida, walaashayda hadday caydo Nebi Maxamed waan rifayaabaa tiri, waa jiidaya. Hay odhanin Islaam haddaad tahay, haddii kale block baan ku saaraya. Okay, maanta way kuu soo fadhiisatay, xijaab bay kuu soo xidhatay, maalinba flip flop bay ku ciyaaraysaa. Maalinba waxbay ku ciyaaraysaa. Maanta iyadoo fadhiday kuu timo xijaab xidhanoo ooyaysa, waxa ay tiri muslim baanahay, waay kana waa dhibanahay, ha ha waa dhibanahay, waa kan waa oyde bogaga, qamaar bay kuu soo xidhatay. Caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam still YouTube-keeda dhex fadhida. Why ay uga saari weyday? Why? Sababta ay uga saari weyday? Okay, saddex jeer ama afar jeer bay diinta ka baxday. Markii ay ka baxday waxay tiri waan ku soo noqday. Okay, nabigay bay cayday calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri waa khaldanaa, maanta waa kuu soo fadhiisatay, waa oyday. Maxay YouTube-keeda uga saari weyday? Su-aasha caawa aan rabo Soomaali inaan hor dhigay, bal haddaad been iga moodsaa noqdo, haddaysan haddeer marka lifekaan aragto ayna ka saarin, inaysan ka saareen baanan hubaa 100%. Inaysan ka saaren baan ku hubaa, because nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay arsaaqdii waxay ka gashay inay caydo, ay tiraado magac iyo view baan ku helayaa. Qof Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay oo ka hadlay oo ka jawaabayna ma jirto. Qaar baaba daafacay oo usoo fadhiistoo ooyey, dhulka isla dhacay oo qiiq u sameeyey.
Waryaara, dhegeysta. Nimanka live-afka soo gala difaacaya waa khaldantihiin. Ani waa i mucaaradi kartaa, waxaad doontaanaad igu oran kartaa, waad i caayi kartaan. Anigu bashar idinka oo kalaana, waynu ismaagi karnaa, waynu isxagxagan karnaa, waynu isqabqabsan karnaa. Okay, waad iska yaacasaa, mid kale soo samaysa abba. Waad imaagi kartaa. Aarka Muqdisho, adna iska yaac inaadeer, because qiil baad wadaa. Ogeysiis: qofkii edab darro soo qora wuu yaacayaa, mid kale ha soo samaysto. Okay, aniga imcaarad. Okay, qaba kaasna. Aniga imcaarad. Waxaa doontanay dheh, isoocay, laakiin qiil ha igu samaynin, ha iigu samaynin qiil in aad igu difaacdo anoo nebigaaga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed iyo diinteena Islaamka wax ka sheegay. Ha iigu samaynin. Sababtoo ah markay qabiilkiinnii cayday waad gubateenoo waa karkarteen, waan idiin shida, waa dhegaysanaysay. Laakiin markay nebiga cayday lacag baa usoo dirteen, waanaad ugu darteen. Dadka haddaba maanta waxaan live-kan usoo galay dadka aaminsan in ay soo muslimta ama wixii ay ka noqotayo. Maanta bishu waa 28. YouTube-keeda iyo Facebookyadeeda dib ugu noqdo. Mar kasta oo bisha kiradu soo dhowaato way kuu soo xijaabataa, wayna iska ohisaa. Waa munaafaqad Ilaahay ka go'do, kaafirad ah, sadaqa kuma baxdo. Way soo fadhiisataa, waa iska ohisaa. Dadka Soomaaliyeedo, ma isweydiiseen oo ma caqligiina ma kaashateen sababta ilaa iyo haddeer ay caydi ugu dhex fadhido YouTube-keeda ay Nabi Maxamed ku cayday alayhi salaatu wasalaam? Hal qof oo Soomaaliyo isweydiinaya ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa hal qof oo Soomaaliya isweydiinaya? Ma jiro. Ma jiro hal qof oo Soomaaliya isweydiinayo dhahaya, "Okay, way soo xijaabatay, way toobad kartay"? Malyuun, ka saar cayda Nebi Maxamed YouTube-kaaga. Haddaan fariinta kuu soo diraya, inta YouTube-kaaga caydaas ku jirto, wallahi inaan ku daynayn oo sumu, wallahi inaan ku daynayn. Ummadda Soomaaliyeedna waan ku tusaya. Ka saar cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam YouTube-kaaga. Remove, waa inaad ka delete garaysaa sida ugu dhaqsaha badan. Xijaab aad soo xidhatay iyo oohin aad iska soo, wallahi inaanan weligay kuu naxay. Weligay in aanan kuu naxaynin, weligay inaanan kuu murugeynaynin. Ka saar YouTube-kaaga cayda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadday dhabkaa tahay in aad toobad keentay oo aad daynaysid dhibaatadii aad ummadda iyo diinta Islaamka iyo dhaqankii aad ku haysay, hadday dhabkaa tahay, ka saar videogaas. Markaas aad ka saartid, actionadaada dambe waanu la socon doonaa. Saki Axmed, ha u samaynin qiil, walaalow, qiil ha u samaynin. Saki, oh, so qiil ha u samaynin. Okay, Suways Cali Boss, "Show me, bro, the video," bay dhahday. Okay, Suways, inuu ku jiraa rabtaa, soo maaha?
Lama arko.
Okay, anaa hadda ku tusaya, haddaan ku tusaya adoo raalli ah. Qofkaas wuxuu codsaday inaan tuso, u caddeeyo in weli YouTube-keeda uu ku jiro videogii. Waa ku caddaynaya, waa igu ballan.
Okay, waxa ay soo gelisay July 28, 10:59 AM subaxnimo. Waa kaa, weli waa ku jiraa. Waa kaa, waa kaa.
Ka kori, wax u sheeg aan baraayo. Kalsoonida dhan baa ka lunsan. Dhabaq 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 dhabaq.
Waa kaa.
Dhabaq dhabaq.
Ii gey bay tiri gabadhaasi, waan inay ku jirta iyo in kale waan kuu geynayaa.
Ila afkii uurkuba idin googo'i doono because say kugu soo jeed.
Okay, qof baa wuxuu soo qoray haddaarin inaan maqlo ma rabo. Okay, jazaaka Allah khayr. Suways weli way ku jirtaa. Haddaad doonaysidna YouTube-keeda waad ka heli kartaa, waana ku tusayaa linkiga, waa kaas.
Soo maa waxa saan u hadlaya soo muslimiintii nima bilaa akhlaaqda oo dadka kusoo wacanaya edab darada. So video camera.
Okay, waa kaas, waa kaa, wuu ku jiraa, waa dhex fadhiyaa, wuu dhex fadhiyaa. Maantana xijaab bay kuu soo xidhatay. Reasonka ay xijaabka u soo xidhatay maxay tahay haddaba? Laba reason ayay Malyuun u soo xidhatay xijaabka oo ay rabtaa inay bulshada Soomaaliyeed ay ku khalado. Mid waa mida waxaa soo dhowaatay kiradii guriga oo bishii ayaa tuunaeeda, waa daalimad Ilaahay ka go'day, number one. Number two, waxa ay aragtay oo dareentay qiimaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay bulshada Islaamka agtooda, marka laga reebo Soomaalida bilaa damiirka. Marka laga reebo Soomaalida bilaa damiirka ah, waxay aragtay qiimaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtooda ku leeyahay. Baqdin ayaa u soo xidhatay xijaabka. Ta kale, dad baa waxay ku leeyihiin Cabdixakiim baa cyber bullying wax ku samaynaya, lacag buu ka rabaa dadka. War adigaagan hadlaaya ee barnaamijyada ka sheekeynaya, 20 jeer baan kaa lacag badan. 500,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa degan gobolka Minnesota, magaalada aan deganahay. Nusow nus waa ogyihiin jaabkayga, waana la socdaan, qaar badanna halkaana ku jiraan. 5 habeen ama 6 habeen inta isoo gasha, bil ama 2 biloodba mushaara lagu siiya. Dad badan oo halkan ku jira oo ila jooga magaaladana waa i yaqaanaan, si fiican bay ii garanayaan. Markaa dadka haji habaabinina. Wax bullying la yidhaahdo iyo wax blackmail la yidhaahdo iyo wax lacag social media lacag kama sameeya. Haddaan raba inaan ka sameeyo, YouTube baan furan lahaa, oon soo fadhiisan lahaa, oon maalinba mawduuc idin keli lahaa, daawashada daawanaysaan baan lacag ku qaadan lahaa. Laakiin uma baahnayo, timeba uma hayo, because haddii aan taa galo, tan kale aan sameeyo ayaa iga lumasa. Tobankayga jeebba waa ii buuxaan, halkaasi maraya. Maaha marka mid aad dad ka dhaadhicin kartid Cabdixakiim waay, yani qof adigiibaa taadi u dhiban. Incomeka aad qaato waa income common oo dugtahay, laakiin anigu jeebabkayga i buuxo, qofna ma ilaahda keen lacag. Yani wax cyber bullying lagu sameyo, qof lacag xoog looga qaadi karaa ma jirto. Laakiin I have a right inaan diinteeda iyo dhaqankayga iyo cirdigayga aan difaaco. Wax la yidhaahda blackmail oo lacag aan ku sameeyaan social median ka samayn lahaa, sida adigu aad view ugu raadinaysay intaad YouTube furatay, jaag yaroo kaaga soo dhaca aad raadinaysay, 1,200 ama 2000 ee YouTube kaa soo galaa 4 beri bay igu soo galayaan. Dadka halkan ku jira qayb ka mid oo ogyihi, dadka wax iga gadgatoo dhan waa ogyihi, waa la wada socdaan, waynu isdareemanaa, waynu is ognahay dadkeena halkan jooga. Isnad qof guri waalan guri ku xidhanoo daawo qaato Yurub jooga, no. Waxaad qiil loo samaynayaa la leeyahay waa gabadhe ha la daayo, waa maamee ha la daayo. Markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cayday, hal qof oo bulshada magac ku leh, kuwa maanta qaylinaya Maanta kuwa qaylinaya, Soomaaliya, hal mid baad caawa igaga gar helaysaan uun kulligiin idin leeyahay waa khaldana. Hal qof oo bulshada magac ku leh, kuwa maanta leh cyber bullying iyo balaag caydi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, car qof ka hadlay oo soo fariisto yiri islaantaas waa khald, waa mid cisaynaya oo qabiil ku cisaynaya, mid dhahaya dumarnimaan ku cisaynaya, iyo qof ka baqaya caydeeda. Marka laga reebo culimadii ka hadashay, waa qof caydeeda ka baqaya iyo qof dumarnimo ku cisaynaya iyo qof qabiil ku cisaynaya. Nobody ka hadlay. Ma jirto qof ka hadlay. Waxaad ii soo sheegtaan dadka maanta barnaamijyada diyaarsanaya cyber bullying iyo Cabdixakiim baa waxaan lacag ku sameeya. No, halkaasaan jooga. Nobody, nobody wax iga qaadi karaan ma jirto. Jawaabkayga buuxa, wallaahi boorsooyinkaygaa dhan nobody wax iga qaadi karaan. Sharci baan joogaa, sharcigaan dhaqaanaa, sharcigaan ku dhaqmaa. Ila soco. Dadkaas maanta hadlaya ma ka hadleen cayda Nebi Maxamed habartaas? Mise ka hadleen? Weli YouTube-keeda ku jirtaay qof Soomaaliyeed intuu soo fariisan yidhaha malyuuney ka saar car caawa aan arko shan qof oo intay soo galaan YouTube-ka malyuun ka codsada inay cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka saarto iyo YouTube-keeda. Car shan qof oo ile qabiilka waa ka gubateen. Car shan qof oo Ilaahay dartiis intay soo galaan live yidhaha malyuuney ka saar, car hala arko. Sheekh Shibil wuu ka hadlay, Sheekh Xuseen Daaci wuu ka hadlay, culimo badan way ka hadashay. Waxaan ka hadlayaa dadka social media ka qayliya, suxufiyiin isku sheega ama aqoon-yahaniin isku sheega, inkastoo ay jirto xaalad caafimaad oo ay ku sugan yihiin oo iyaga laftooda aanan blame garaynayn, because xaalad caafimaad oo maskaxiyan ayay ku sugan yihiin. Arsaaqdiina waxay ka gashay YouTube iyo inay view raadiyaan. Qof caawa ka hadli kara intuu soo gala yidhaahda haddii caawa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Soomaaliya xujaan caawa idinku xidhayaa, haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu agtiina qiimo ku leeyahay oo aad dad islaama tihiin, soo gala aan arko labaataneeyo qof oo intay soo galaan yidhahda malyuunay ka daji cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam YouTube-kaaga. Hal aan arko dadka qaylinaya eele suxufiyiin baanu nahay, aqoon-yahaniin baanu nahay, nimanka intay live soo galaan dhahaya dumar baa wax lagu sameeyey, yacni kanaan ahay, aqoon-yahan baan ahay, kan ma aqaano. Maanta inta aad soo gashaan car hooyanimo, Soomaalinimo, islaamnimo, eedanimo uga codsada. Duniye Xuseen, okay, Soomaaliyay isku kaaya dhegaysta, waa delete garaysay ayaa la dhahay. Duniye Xuseen iigu qaba biin, waan ku tusayaa. Aawe Duniya? Aawe Duniya? Duniye Xuseen, waan ku tusayaa inaanay saarin baan ku tusayaa. Okay, Duniya, Duniya waa kaas, waa dhex fadhiyaa. Cabdiweli Cumar, okay, inadeero waad iska yaacasaa, adiguna iska yaac. Duniyo ma ku qanacday? Okay, Sabaax Mira, adna waad yaacasaa inaadeer gacaliso. Waxay malyuun daafacan caladaha ku dhacdo waa ka yaacayaa. Okay, aawe Duniya? Jawaab soo qor. Kamay delete garaynin, waa taas. Bal waa adigale way delete garaysaye, ku noqo oo waxaad tidhaahdaa ka delete garay cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Biinkana waan kaa fujinayaa. Okay, maysan delete garaynin, waa ku jirtaa. Okay, Duniya soo qor, jawaab soo qor kuu habboon. Wakhti baan ku siinayaa. Waxaan kaa rajaynayaa inaad markaad aragtay waxaad soo qori lahayd aad soo qortid. Kamaysa saarin, waa ku jirtaa, laakiin xijaab bay kuu soo xirtay cabsi ay aragtay qiimaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku leeyahay dadka islaamka marka laga saaro Soomaalideena. Okay, yaa fahmay haddaba Malyuun waxa ay u soo gashay meesha iyo inay daalnimo tahay? Ila dhegaysta maamo Ilaahay khayr ha siiyo, la yidhahdo Maamo Soomaali, oo ehlo khayr ah oo dadka soo gala ah baraha bulshada, aadna aan barnaamijyadeeda u daawado, ayaa ka hadashay. Ila dhegaysta.
Hello. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Gidigan waan idin salaamay. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan
Yaa fahmay inay daalimo tahay?
Ilaahay Subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qofna laba qalbi uma samayn. Maalmahan waxa maanta waxaa la ii soo diray Malyuunoo indha shareer xiran oo dad waaninaysa. Aad iyo aad ayaan u yaab, aad iyo aad ayaan u yaab. Warmal aad iyo aad nabigu calayhi salaatu wasalaam laba arrinba waan isweydiiyey. Malyuun madaxweynihii Faransa oo nebiga caayay ayaa adduunka maanta laga mudaaraadayo, laga kacsan yahay. Ee bal iska dami tiyuugu yuu kaa joogsanine, miyay Malyuun istiri? Mase waxay istiri nacladaha ku dhacdee meel walba madaxweynihii Faransa ayaa adduunka looga mudaaraadaya. Marka waxaan isiri laba arrinba waan isweydiiyey. War sida muslimku calayhi salaatu wasalaam nabiyuna Maxamed in la caayo looga xun yahay oo looga kacay miyaa cabsi gelisay? Ilaa waa qof rasuulkii alla caaya calayhi salaatu wasalaam. Mase waxaan isiri oo may baqday oo ma waxay istiri amay muslimiintani adigana guriga kuugu soo galaan? Mase ummadda Soomaaliyeed waxay u aragtay wax Malyuun ay iyadu ka caqli badan tahay? Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa wax qabiil ka weyn, waa wax waddan ka weyn, waa wax ka weyn in la isdacaayadeeyo, in dad la dacaayadeeyo isuga. Marka Malyuun inta jaaray tiri waa toobad keenay, mase Malyuun shalayna nabiga caydiisa fiyuubay ku raadinaysa, maantana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay noqotay markay fiyuugii weyday oo yaraaday wax lagu soo kacsado.
Markaasay istiri calayhi salaatu wasalaam nabiga caydiisu waa shaqayn weydaye markaan muxaadaree muxaadaree. Malyuun adduunka inta ummad saaran qof ayna caynin ma jirto, qof ayna wax ka sheegin ma jirto. Carruurtay dhashayna Allaha ka dhigeen. Carruurta iyadu dhashayna Allaha ka dhigeen. Ma jirto. Anigu baryahan gado Kenya laynaysa. Nin Axmed Lamadooba la yidhaahdo ayaa ummado dhan oo shacaba kawaan saar oo xasuuqaya oo dowladda Kenya wata. Aad baan uga hadlaa. Hadalkan hadlayayna dad buu niman nool nooloo Kenya kaxaysatay ayaa lagu soo daayay oo maanta carruurtoodii iyo guryahoodii u soo noqday. Laakiin anigu ma caayin Nabi Maxamed, ma caayin Nabiyuna Maxamed, mana caayi doono. Shan waqtina waan tukadaa, anoo qaawanna layma arkin. Qofka bini aadmiga ah adduunka limit buu leeyahay. Malyuun qofka Malyuun ma waalna, ummad waalna waa igu raacday, ma waalna, waalina way ka dheerta Malyuun. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay u haysataa wax waalan oo ay iyadu ay ka aqli badan tahay.
Okay, halkaasaan maamada inoogu qabo. Waa run ereygaas ay hadda maama Soomaali tiri, waa run. Ummadda Soomaaliyeed habarta nijaasta ee jaahilada ee wasakhada ee kufaaradda ah waxay u haysataa in ummadda Soomaaliyeed ay doqomo yihiin. Yes, way aragtay, sababtoo ah caydii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo YouTube-keeda ku jirtay maanta xijaab kusoo qaato ku wacdiday. Marka mayadaa waalan, maadaa waalan, mayadaa doqona, maadaa doqona.
Oo meel ugu xiran. Malyuun waa Kirishtan, waxay sheegatay inay Kirishtan tahay, masaajid ay tagtay oo ku soo muslintay, weli lama hayo. Weli lama hayo. Inta jeer oo intaa miidiyaa ku jirtay, maalina gaal bay ahayd, maalina muslim bay ahayd, maalina diintay caynaysa. Allaahuma inii acuudu bika.
Okay, nin halkaana ii qabo, iigu dhajibiin, ninaan aada u raadinayo weeye, ina Muuse Weheliye ii qabo. Waa ku soo dhaweynaya Cabdiraxmaano, aad baan kuu soo dhaweynayaa, iga warso.
This is beyond the joke, beyond the wax. Ay, faataxada mara. Faataxada.
Naclatullah caleyh, naclatullah caleyh.
Malyuun Allaahuma inii acuudu bika, calayhi salaatu wasalaam.
Malyuun iyo madaxweynaha Faransa oo malaayiintu maanta lagu mudaharaadayo oo lagu kacayo oo Soomaalidu u mudaharaadayso, maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Malyuun iyo madaxweynaha Faransa maxay ku kala duwan yihiin? Labadooda waxaa dembi yar madaxweynaha Faransa. Madaxweynaha Faransa
Because waa nin gaala madaxweynaha Faransa, Muslim mu ahay. Nabigeenna markuu caayay calayhi salaatu wasalaam gaal buu ahaa, waajibkiisana waa la siinayaa. Laakiin iyadoo muslina oo muslimnimo ku dhalatay iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aflagaadaysay oo ilaa haddana ay u saaran tahay.
Muslimnimo kuma dhalan, dal muslina uma dhalan, muslin ma ahan. Diinta Islaamkaba inaanu aqoonin ayaa dhici karta. Marka waxa weeyaan diinta Islaamka nebiga caydiisu, Malyuun madaxweynaha Faransa sida Malyuun diinta u cayday muuna u caynin, ma aanu u caynin calayhi salaatu wasalaam. Sida ay nabiga u caydana ma aanu u caynin. Still Soomaali baa u sacabtumaysa, Soomaali baa daba ordaysa, Soomaali baa qabiil ku taageeraysa, Soomaali ayay macallin u tahay oo daawanaysaa ooy maalina indhashareer u soo xirataa. Marka aad garayso Malyuun Cali, marka aad teebgarayso marka aad teebgarayso, maanta indhashareer bay soo xiratay. This is her, this is her. Inta ka daran intay ummad dhumisay ayaa she's not sick. Intaasoo kale ma qabto. Sick qofka hadduu yahay mental hospital baa la geeyaa. North America reero ma dhaqdo. This is her. Waxaa ka daran inta ay bini aadmi ay garaafatay oo ay diinta ka bixisay oo ay dhaqanka ka bixisay. This is her. Marka this is her. Iyadoo muxatab xiranna meel kasta ayay saaranta. My question is, su-aasha aan idin weydiinayo waxay tahay, this is her. Markaad Malyuun taabato, waxay Soomaali baraysay ama casharka ay ka dhigaysay, wixii ku kallifay yaa sheegi karo? Ma muslim la dhibayay u doodaysay? Ma waxay u doodaysay? Yay u doodaysay? Ma Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo 1400 oo sano ka hor dhigtay Malyuun maxaa u geystay? Maxaa u geystay macallinkii xalaal iyo xaaraana kala baray? Maxaa u geystay macallinkiina baray inaanaan sinaysan, inaanaan guryahayaga khamro keenin, inaanaan xaaraan cunin, inaan ilmaha yaga iimaan iyo akhlaaq yeelanno? Maxaa u geystay? Muxuu ka galay? Muxuu u dhimay? Hadday lahayd, hadday waalan tahay, qofka waalan dhakhtar baa la geeyaa, isbitaalka waalidaa la geeyaa, waa la daweeyaa. Iyadu ma waalnee, Soomaali baa waalan.
Yes.
Waxa weeyaan iyadu ma waalnee, Soomaali baa waalan. Waayo waxa u dhiman ay Malyuun idin odhan lahayd ma jirtaa? Mufaaxishada.
Yes, wax u dhiman maanta haddaynu nahay ummad muslimiina, Ilaahay baan idinku dhaarshiya, wax maanta Malyuun inoogu dhiman oo inoolaha dhimaa jirta. Khaniiskii ay kuu keentay, yaa wiil Soomaaliyeed bay dhiiri gelisay, futayanaas samaystay, kuu soo xidhay. Qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee baraha bulshada noo keena wiil Soomaaliyeed oo hooyadii Soomaali wiilnimo ku dhashay oo habeenkii dhashay ee faraxday, qofkii ugu horreeyay waraysta dhiirigeliya iyada ahayd wuxuu ahaa Fuaad Bolymekab, ninka la yidhaahdo, nacladaha ku dhacday. Bila ka bacdina naasaya futu soo samaystay. Wax meeshii ugu dambaysay inala gaadhay waa caydii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay cayda. Lacagna waa ugu daran, waa siin isku socda.
Faaxishada iyo nabaga caydiisa ayaad siboodgaraysiin oo aad raalli ka tihiin. Madaxweynihii Faransiiska, madaxweyne, markaad Faransiiska madaxweynihiisa Gaalnimada ku dhashay oo aan diinta barin la korayo, sawdinkan daawanaysaan. Eed weli aqoon ka kordhisanaysaan, eed weli garab taagantihiin naagtii si aanu nabiyunaa
Halo, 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 weli lifekii aan ku jiraa. Time yar ma ay siisid, please? Okay.
Ayin calayhi salaatu wasalaam. Yaa cayar madaxweynaha Faransiiska iyo Malyuun waxay nabiga ku sheegtay. Yaa cayar madaxweynaha Faransiisku waa jaahil, ma aan muslim, waa qof jaahila oo gaal ah oo aan diinta Islaamka la soo gaarsin. Waxa ay gabdhihiinna Malyuun barayeen waa waxa carruurta Soomaaliyeed. Soomaali markay taabtaan, Malyuuna qaawan oo muxatab xiran ayaa soo istaagtay. Marka waxaan aad maanta intay indhashareer idiin soo xiratay ayay Ilaahay ha la yeelo. Malyuun waa evil. Suuratulbaqara waa dadka looga hadlay, waa evil, evil weeyaan. Wax walba oo bedeli karaa ma jirto. Million times bay tiri waan muslimay, haddana tiri waan gaaloobay. Malyuun iimaan ma leh, waa munaafiq. Waxa xukuma viewga. Qofku marka aad wax la dagaalaysid waa inaad ummad kale ku caawinaysid, waa inuu reason jiro. Malyuun wixii markay nabiyuna Maxamed caynaysay calayhi salaatu wasalaam, view raadis baa u geeyey.
Okay, qof Sucaad waxay soo qortay, "I'm just asking one question, Million.
Ummaddaas.
Okay, she removed the YouTube video. She swear our." Okay, no, Sucaad Ibrahim, walaashay qaaliga ah, maysan ka saarin, waa ku jirtaa, waa kuu geynaya, waa ku qancinaya. Okay, daqiiqada 13aad barka maraysa. Okay, waa kuu geynaya, walaashay qaaliga, waa kuu geynaya. Maysan saarin. Oh. Maysan saarin Sucaad Ibrahim. Walaal, waa kaasa, wuu ku jiraa weli YouTube-keeda, waana tegi kartaa, wuu ku jiraa, waana tegi kartaa.
Soomaaliyeed, Soomaali muuna u caynin.
Okay, ku soco, maama Soomaali.
Waa munaafiq. Waxaa xukuma viewga. Qofku marka aad wax la dagaalaysid waa inaad ummad kale ku caawinaysid, waa in
Ay, xoogaa isug, isug, speakerkan kaa saaraya, isug, isug. Hallo, ma kugu furin, waa ka hee, maxaa dhacay? Ii sheeg. May, waa keligay ha. Okay, thank you, jazaak Allah khair.
Jiro Malyuun wixii markay nabiyuna Maxamed caynaysay calayhi salaatu wasalaam, view raadis baa u geeyey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan markay caynaysana view raadis baa u geystay.
Daraamaa socotay baryaha media, dumarkii oo dhan baa isku kacay, xataa aadan u malaynaynin, qaar aanan u malaynayo weligood inaanay dhex galaynin ayaa soo dhex galay. I don't waste my time, waayo waxa aad ka hadlaysid waa inaad bini aadmi noloshooda wax ka beddelayso, amba qayli amba dagaalan, laakiin waa inay dad wax ka beddelayso. Maalin dhoweyd Kenyaa timid niman Soomaaliyeed oo toddoba nina ayay midna dishay, toddobana nolol ku
Okay. Soomaaliyay, waa dhegaysatee. Dad badan baa waxay soo qoreen YouTube-keeda miyaanay ka saarin? Weli wuu ku jiraa. Ma report garaysa? Su-aasha aan ku weydiinayaa waxa ay tahay, ma report garaysay inta aad tagtid? Soo ma ogid tallaabada aad qaadid ee videogaas aad ku report garaysay ee dacwad ka qortay in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kuu qorayo? Sucaad Ibraahim wuu ku jiraa, walaal gacaliso, wuu ku jiraa, waa tegi kartaa please. August 28 bay soo gelisay, 10:59 AM. Weli wuu dhex fadhiyaa YouTube-keeda. Weli wuu ku jiraa, Facebookgeedubu ku jiraa, YouTube-keedubu ku jiraa. Xijaabkiina waa kuusoo xiratay, waana iskaga kaa oohisay. Marka maxaa inoo harsan? Yacni waxaa ku kalifay labada shay aan idiin soo sheegay, iyada oo baqday oo lafaheedu u baqday oo aragtay qiimaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ugu fadhiyo dadka islaamka ah, nad Soomaalida ya, iyo iyadoo kiradii gurigu soo dhawaatay oo bisha maanta 28 tahay, viewgeediina hoos u dhacay, xijaabkii bay kuusoo qaatay oo kuusoo fadhiisatay. Marka berita bisha 5 gaadha, kirada guriga la bixiyo, danteeda ay gaadha. Ee ay gaadho, way kuusoo fadhiisanaysaa, halkii bay kaaga miisasaa. Waxaan idiin daaro dhegihiina aad ku maqlaysay Soomaaliya. Markaan maanta idin lahaa Soomaalida diinta iyo qabiilka iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qabiilkaa la weyn, been baad iga moodasay. What's up? What else? What else? Okay, give me 25 minutes. Okay. Okay. Berita marka ay bishu 5 gaadho ee kirada guriga laga bixiyo, way kusoo fadhiisanaysaa, barteedii bay ka miisasaa. YouTube-ka haddaad islaam tihiin ood Ilaahay taqaanaa oo dad islaama tihiin oo dadkan lifeka soo gala yidhaha bara bulshaan sumcad ku leenahay ama aanu magac ku leenahay, mid kastow hal clip oo 5 daqiiqa soo duub, 5 minute, waxaad kaga codsataa Ilaahay dartii, Malyuunay, videogaas ka saar YouTube-kaaga iyo Facebookkaaga ka saar. Waa 5 daqiiqo inta aadan qof kale cambaarayn, inta aadan war aniga waxaad doontaad i oran kartaa, waa xor baa tahay, markaas aniga adigu bashar baynu islaan nahay, wax alla iyo waxaan doonaan is oran karnaa. Waad mucaaradi kartaa, waa i taageeri kartaa, adaa hor, laakiin iguma taageeri kartid, igumana support garayn kartid Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta inaan caayo. Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta xitaa igu kacsanayno colka nahayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa idinku soo celinayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, shakhsiyaadkan aan idin daawasiinaya markii nebiga la caayay, qabiil yacni lacag bay ugu soo dareen, waana daafican, qiilla waa u sameeyeen, qiilla waa u sameeyeen. Juwayriya, okay, waa iyadii waaye, waa habaartanaysa, waxbaa igu karaama seegin, habaar la igu kari waaye. Okay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qiil baa loo sameeyey. Markaan idinku soo celinayaa, markaan idin leeyahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qabiilka, qabiilkaa la weyn, markhaati baan haystaa. Isnad waxaan iska idhi, isnad waxaan kuu sheego beena, proof baan kuu keenaya. Intii hore u daawatay waa daawatay, intaan daawanayn hadda ila dhegeysta. Weliba lacag bay ugu soo dartay. Shakhsiyaadkii lifeka usoo galay ee daafacay, waa shakhsiyaadkii lifeka usoo galay ee daafacay.
Okay, shakhsiyaadkii lifeka usoo galay ee daafaca weeye ee weliba lacagta ugu daray. Laakiin markay Maxamed Gorgaate, Hawiye, Habargidir, Cayr wax ka sheegtayna waa la xanaaqay. Ila dhegeysta markay daafacasay.
In loo tago oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, la waaniyo, la wacdiyo, la yidhaahdo Ilaahay ka baq, loo tago. Adinku culmo waa badantihiin, laakiin dadkay caynaysaa, dadka waxaas waa laga wen yahay. In loo tago soo kama muhiimsana intii la cay lahaayo hadda waa maqlaysay.
Okay, gabadh halkan Aniisa Degan waxay soo qortay, islaantii wax cusub bay samaysay. Walaal, yes, wax cusub bay samaysay. Waxay u samaysay iyadoo caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam YouTube-keeda iyo Facebookkeeda u dhex fadhido ayay xijaabka usoo xirto kuu oyday. Yuha in la ifiyo weeye, la sheego. Okay, dhegeysta.
Waa daynaya foor muxuu ku dayi waayey? Aniga maxaan ku haystaa? Maalin buu caaya, meeshuu kusoo galaa, meeshaan kaa soo faray, waa ku dilaya, waxaasoo yidhahdaa. Miyayna u jeedan, sheekh?
Okay, hani, wax yar baan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Second, one second.
Dhegeysta.
Haa sheekh, waa ku maqlayaa.
Okay, su-aashaan ku weydiinayo waxaa weeye, Malyuun maanta kuugu hora adiga mise waa taqaanay?
Iguma horeyso, sheekh, waan dhegdhegaystaa. Qofka maaragtay inay iska hadlayso waan arkaa, laakiin ba sheekh weli inta u tegay u nasteexaynaya ma arag, sheekh. Waxa taas way aniga laftigeyga aan la qaracsanaha.
Okay, mar ma aha, laba ma aha, culummo xataa u tagtay mar Arizona aan wada joognay oo maxaan ku rahdaa, culimmadii saaxiibada aan ahayn oo uu Sheekh Cabdikhaaliq iyo ka mid yahay, way soo aflagaadeysay. Hal iyo mar iyo laba ma aha, waalidkeed iyo walaalaheed baa jooga oo ahludiin ah. Wax lagala noogay wey waxaan aniga haddaanan caqiidaysnayn.
Joogaan sheekh, waalidkeed way dhinteen.
Waalid ka dhintay kama hadlayo, ee waxa weeyaan sodoh iyo sodog iyo dadka ku xirnaa iyo qaraabadeed iyo inta ka weyneyd iyo inta ka yareyd iyo abtiyaasheeda caayaysaa nool. Qofka marka heerkan joogo oo almost 7 sano, 8 sano ku marayo.
Horta weliga nin sheekh lama murmin.
Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, ku soco.
Sheekh, markaa runta kuu sheego, aniga dulmiyaan ujeedaa, sheekh. Maalinku markaa igu tiraahdo doqonaa tahay, doqonaa tahay, doqontiiyaan horta noqonaya, ma ogtahay?
Maya, ma noqonaysid.
Waa noqonayaa, because waxa waye maalin walba ay bahdishaa, maalin walba ay caysaa, micnaha waxaan iska soo qaadaya inaan
Okay, maalin walba aad caysaa, maalin walba aad bahdishaa, markaa nebigaad caydii nebiga qiil u samaynaysaa walaasheed. Laakiin maxaa ka dambayn doona? Waxaa ka dambayn doona waxa carari doontaan oo aad yaabi doontaan. Dhegeysta.
Doqontii ahay, ma garanaysaa? Marka Milyuun horta depressionka inay cunto waa in maanta afkiisa hadda ka xaqiijiyay afkiina in maaragtay dekaniyaashaas ay cunto. Ma ogeyn, laakiin inay xanuunsan tahay anigu waan ujeedaa. Marka si kastay tahaba, laakiin waxaan jeclaa lahaa, sheekh, qofku wuu qaldamaa. Waa og tahay shaydaanaa nagu xiran, waa og tahay wadamo fasahaad ku badan yahay joognaa, waa og tahay sixiraa isku adeegsan karaa. Sheekh, soo kama wanaagsana in inta loo tago oo maarata hadday xataa adiga kula dirsanto, waa og adiga inay kula dirsantahay, in culimo kale loo diro? Macnaha anigu markaan islaanta in loo tago oo la yidhaahdo.
Gabadhan weliba waxay usoo dirtay 200, I think wax yar baa dheeraa, oo dollarka Maraykanka. Ingiriiska joogtaa. Qof kale oo Australia jooga, isaga laftiisa yani caafimaadkiisa maskaxeed aanu hagaagsanayna, live usoo gasho, way daafacday. Okay, bil ka bacdi Malyuun waxay cayday Maxamed Gorgaarte, Hawiye, Habargidir, si looga gubtay. Daawo haddaba.
Daaroodka ri'ayay noo yihiin, sax, been maaha. Ri'ayaydayo dhamaa wadaaro dhinaca aabay, dhinaca hooyba way dhaleen, laakiin aniga waxaan usoo badgurayn maadaama ay leedahay waa baahanahay, dadkii u kicinaayay meesheeda anta taan ka qildaamiyey. Waa ogtaa umalayn ina dhegeysto, waa laga yaaba, waa khildaamiyey. Maamada ha fiirnina, qabiil ha u fiirnina, way soo laabatay, muslimnay sheegatay, ha la caawiyo. Maamada intaas aan u gurmanayay anayba iga bilowdaba. Heer waxay gaartay aniga lafti aan ka dhasho weliba intay Habargeeda ka soo baxday inay cayr ka cayso. Maxaan cayr maanta usoo
Okay, heer waxay gaadhay laftii aan ka dhashay ee Habargidir inta ka soo baxdo inay cayrkii cayso. Yacni Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam agteeda sharaf kuma lahayn, lacag bay ugu soo dirtay. Yacni halkaasay maraysaa, halkaas ayay inoo maraysaa. Dhegaysta.
In aniga lacagtaydina lagu caayo, liina maaragtay liibahdilo oo la dhaho naagta saas waaye. Goormaan caayi? Ayada ma caayin, shalay ayeeyaa.
Okay, lacagtaydii laygu caayo waa markay nebiga cayday bay lacag usoo xawishay. Markay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cayday ayay lacag usoo xawishay, laakiin markay caydh cayday Maxamed Gorgaataa kasii dara markay gaari doonto sida loo xanaaqayo, daawo.
Maanta maan ku caayi karaa inta meel kusoo fadhiisto? Aniga naagahan caynaya afkay waa run. Gabadhaas yartaa ay dhali karaan ay caynaya. Gabadhuna waa naag Maxamed Gurgaarta, anna Maxamed Gurgaarta ah. Waa caddaynaa muqta runta. Weliga ayaa la yidhahay ciddan walaalaheen waa been ma aha, darisayna leeyihin reer Birmingham waa looda ogyahay. Okay, Xamdi haddii laiskugu tagay ma dhagaysan karo. Aniga waxa waaye waa ka celina intaa qof celina karo, because in adeertahay waa sax, dhiiguna biyo ma aha, laakiin inay aniga islaanaana caayin.
Dhiigu biyo maaha kelmadda Soomaalidu ay adeegsanayaan. Wardaaroodka aad sheegaysaa iyo Dhulbahantaha oo dhan waxaaba intaa qaataan ku tirtirto Muqdisho la aado. Dhiigu biyo maaha. War nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, suubanaheyni Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, yaa ka sharaf badnaa? Yaa ka sharaf badnaa? Suubanaheeniiba aflagaadaysa kamaada gubanin. Oday xun oo Soomaaliyeedoo qarniye ka hor dhintay oo wasaq ahaayo diin iyo dhaqan midna aan ina soo barin na waad ka gubatay. Diin iyo dhaqan aan ina soo barin, ina soo baray waxaanu isku dillo, isku dhacno, isku dulmino, waad ka gubatay. Hebel Gorgaarta cayda baa tiri, Daarood bay wax ka sheegaysaa hadday doonto, Isaaq bay wax ka sheegaysaa, cid ay dhaafaysaa ma jirto. Laakiin no, inaad qabiil u gubatid nebigaagii Maxamed calayhi salaatu wasalaam adoo gabar muslimad ahaana ay ka guban weydid oo lacag ugu soo dirtid waa khaldanay. Isnad keligee, gabadhan keliya ma ahayn, qofka kale waraysanayaa ku jiray, kulligoodaa ku wada jiray, kulligood ayaa ku wada jira, ku wada taageeray. Sug Duqbilow, mid nacasoo Axmed Faruur, Axmed Faruur la yidhaahdo, waa dadka aan xalaasha ku dhalan. Waa idiin sheegaya, waa dadka aan xalaasha ku dhalanin. Kaasoo miiran baa jira. Duqbilow baa isoo wacay.
Ay isoo gasho.
Dhamaystir.
Haddana aan maaragtay waxaan ilaa hadda la yaaban oo dabarasho ku qaadi gaaray maamo dhan oo weyn oo hadda waa aragtay. Wallaahi Siciido, ilaaha maanta habar habartaa ahay, hooyadaan eedda inta, laakiin aniga mar walbaba waa ku dhalanay, ma fahmi? Si kastaba hooyo way dhimata maanta, Faaduma Gaari, Allah u naxariisto, aniga eedaday ahayd. Haddana habaraan ku ahaa, because aniga waxaa waay maadaama hooyadaa ka soo jeeda ciddeeda, habareerta ah ayaan la reewada dheera ah, habareerta ah, sax waa taas marka runta laga hadlaayo. Saasay tahana aniga waxaan diidayaa maamo aan iri reer ayeeyday waayo.
Zihaam Maxamed waxay tiri: war Alla ka baq. Ilaahay in laga baqo waa waajib, inaad cabsida Ilaahay xusuusisna waa sax, laakiin daalimad inaad tahay habarta Nebi Maxamed cayde calayhi salaatu wasalaam, ma ku tiri Ilaahay ka baqa? Ma ku tiri videogaaga ka saar YouTube-ka hadda ku jira? Su-aashaan ku weydiinaya waa su-aashaas. Okay, Duqbilow, Duqbilow ay soo wacay. Ha Duqbilow, ha khayra life baan ku jiraaye. Haye, ma kugu sii daayaa? Okay, Duqbilow, ku soco.
Wani oo ku salaamaya adiga iyo akhyaarta meesha ku jirta marka koowaad.
Haye, salaamullah calayk.
Wani horta dowladda Soomaaliya uu hogaamiye mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta warbixin aad ummadda Soomaaliyeed uga farxisay bay soo daayeen, ma garatay?
Haye.
France ninka hadda xukumo diinta Islaamka ku xadgudbay jawaab wanaagsan bay siiyeen, aad u qurux badan, ma garatay? Taana ummadda Soomaaliyeed meel walba intay joogto aad bay ugu farxaysaa. Dalkeena Soomaaliya dastuurka koowaad waa shareecada Islaamka oo lagu dhaqaa, ma garatay?
Haye.
Diinta Islaamka cid walba oo kusoo xadgudubto, ama sokeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqdo, waa laga hortegayaa. Siday noqoto, si kasta oo looga hortagaba waa laga hortegayaa, insha Allah haddii la yidhaha, ma garatay?
Haye, sidee u aragtaa dadka Soomaaliyeed ee habartan lacagta ku siiyey markay qabiilkoodii caydana gubtay?
Habarta iyo caddee, habarta yaa waay?
Waa habartii nijaasta ahayde Malyuun oo YouTube-keeda weli ay dhex fadhida CD-gii Nebi Maxamed ay ku caayso calayhi salaatu wasalaam, Duqbilow.
Ma habarta iyo Habarta ma Soomaali baa mise waa Faransiis?
Maya, habarta Malyuun Nebi Maxamed macayda calayhi salaatu wasalaam.
Ha, dumar badanoo waxaa jira caayay nebiga. Maamadan hadda Malyuun ay sheegaysa way caysay.
Okay, maanta waxay samaysay xijaab bay soo xidhatay, waxay tiri waan ka noqday, waa kaasa. Welina cajeeladii waxay u dhex fadhidaa YouTube-keedii iyo Facebookii. Dadkii Soomaaliyeed ee shalay ku taageeraya markay nebiga cayday calayhi salaatu wasalaam ee lacagta siiyey, markii ay samaysay, markii ay qabiilkooda cayday, way gubteen. Waad dhegaysataan u malaynaya.
Dowladda Soomaaliya maanta warbixintay soo saartay way caddeed, si toosay u caddeed, ma garatay?
Haye.
Freedom of speech iyo diinta Islaamka in la caayo la iskuma khaldi karo. Ama madaxweynaha France ha noqdo ama Trump ha noqdo, diinta Islaamka waa muqadas. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waa muqadas.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Diinta Islaamka qofkii kusoo xadgudbo, ama Soomaali ha noqdo ama gaal.
Aan in adeero isug, in adeero isug, isug, inaad Ibn Alxaaraan halkanaan dadka tusayaaye. Soomaaliyey, Ibn Alxaaraankan aan xalaasha ku dhalanee meesha ku jira la yidhaahdo Axmed Faruur waxa uu yidhi nebigay cayday, maxaa idinka galay, ma ka xigtaan?
Sii wado.
Jawaabtiisa idinkaa siinaya dadka meesha ku jira oo dhan. Ku soco Duqbilow, aan kuu soo jeesto.
Ma qabiil ahaan baan nebiga u caanaynaa buu leeyahay?
Haa, halkaas waa mid Axmed Faruur baa la yidhahdaa.
Marka ma qabiil ahaan baan diinta iyo nebiga u caynaynaa buu leeyahay?
Haa, ma idinkaa ka xiga buu dhahay, yani miyaad ka xigtaan buu dhahay. Waa la caayi karaa buu taagan yahay.
Radia Allahu canhu, radia Allahu canhu. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafido, waana amiirka ummadda Soomaaliyeed weeye. Maanta ilaa iyo wiigan oo dhan pressure baa ku hayaanoo Duqbilowe inay warbixin ka soo saaraan ninka diinta ku xadgudbay ee madaxweynaha ka ah dalka France. Taa waa dowladda adduunka ugu qubadda badan weeye, ma garatay? Maamo iyo nin qabiil qabiil iyo reer iyo cid iyo dad u doodayo, waxaa qabanaya shareecada Islaamka ee dalkeenna Soomaaliya iyo diinta Islaamkaa qabanayso. Habar diinta caysa iyo oday diinta caaye iyo dalkeenna dastuur buu leeyahay. Dastuurkaasna waxaa weeye waa shareecada Islaamka in lagu xukumo. Adduunyadan waxaa naga dhexaysa waxa weeye ixtiraam, ixtiraamkaasoo ah lakum diinakum waliya diin, inaan diintooda ixtiraamno, diinteennana ay ixtiraamaan. Waa xaqiiqda dabteed. Qof Soomaali ah oo qurbaha intuu yimid dhargay ama dhaqaale raadis ah ama dharka dhigto oo diinta caayo, diintanada waxaa jira aayada ka hadlaya. Cabdixakiino, ma maqlaysaa?
Ah.
Aayada ka hadlayaa jiro waajibaadka ay mudan yihiin, qaabka loola dhaqmayo iyo qaabka loo soo dhaweynayo. Waa xaqiiqda dabteed. Maanta aniga maanta sababta hadda barnaamijka anaa kusoo codsaday, sababtaan usoo galaan kuu sheegi. Muddo dheer baan waxaan sugayay dowladda Soomaaliya oo anigu aan taageero yaa 2009-kii oo markaa uu xukumayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yaa baarlamaanka Soomaaliya waxay u codeeyeen dastuurka koowaad ee dalkeenna Soomaaliya lagu dhaqayo inuu yahay shareecada Islaamka, kitaabka Qur-aanka weye, ma garata? Markaa shareecada ku leeyahay, kitaabka Qur-aanka waxyaabo badan buu ka hadlay, dhaqanku ka hadlay, sida guri walba iyo xaafad walba iyo dowlad walba iyo cid walba loo dhaqayo ka hadlay, ma garata? Marka maamooyinkan iyo habrahan iyo odayaashan iyo dadkan qurbaha ku waashay ee
Waa markay waddankii tagaan.
Maya, qof walba oo Soomaali ee shareecada Islaamka dastuur u ah, qof walba oo muslima, nebiga lama caayi karo, kitaabka lama gubi karo, lagumana meel qaab darana lama dhigi karo, ma garata? Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu maanta anigu waa iga farxiyey. Wax yar iisii daa, Ugaas, ma maqlaysaa?
Waa kuu sii daayay.
Maanta shacabka bartaa ku jira dhegaysanayo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu wuu soo noqon doonaa, dib baa loo dooran doonaa.
Maanta aniga iyo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed waa naga farxiyey. Waxa uu jawaab cad oo waafi uu siiyey dowladda Faransiiska ninka xukumo ee diintanadii ku xadgudba. Taana waxay cid jawaabtaana waxay ku socotaa Soomaali iyo Afrikaan iyo caddaan iyo noocuu doono ha noqdo, qof walba oo diinta Islaamka ku soo xadgudbo in dalka Soomaaliya uusan heshiis lahayn. Dalkeenna Soomaaliya, hadalka aad u dhegeyso.
Yes.
Qof walba oo nebigeenna caayo, qof walba oo diinteenna caayo, qof walba oo kitaabkeena Qur-aanka ku xadgudbo, dalkeenna Soomaaliya heshiis lama ah. Howshaada wada, waana ku salaama.
Aad baan ku salaamaya, aad baa umahadsantahay Duqbilo. Okay, waa ka baxaya barnaamijka oo soo gabagabaynaya. Car xujadaasaan caawa idin farayaa. Car 10 qof oo dadka ka qayliya social media oo codsi waalidnimo iyo mid ehelnimo iyo mid tolnimo iyo mid islaamnimo iyo mid soomaalinimo intuu usoo diro Malyuun yidhaahda labada video YouTube-kaaga iyo Facebookkaaga ku jira ka saar ee cayda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Car ha la helo, wir ma dhici karto. Okay, wiil la yidhaahdo Cabdiraxmaan, Muuse Weheliye, waxa uu soo qoray: "Adigaa nijaasaha, wasakha, dulli, dhaaf muslimiinta." Cabdiraxmaanoo walaal, adiga hadalkaaga ma banaan social media. My own sister, walaashay ila dhalatay, Ilaahay subxaana watacaala iguma keeno. Hadday intay soo gasho social media ay ka hadli lahayd, lifekeeda ka sheekeyn lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi god baan geli lahaa ama meesha joogtan ka carari lahaa. Marka adiga maba ahaynba ina Muuse Weheliyo, maba ahaynba in aad furatid Facebook ama bara bulshada aad soo gashid. Saa waxaan ogahay dabka hoostaada ka baxay. Walaal gacali Cabdiraxmaan Muuse Weheliye, dabka hoostaada ka baxay aan ogahay. Yani Ilaahay naguma keeno subxaana watacaala. Waa wax aada looga naxo in gabadh kula dhalatay oo caara intay soo gasho ay nolosheedii, candhadeedii, nolosheedii, waxeedii o dhan ay ka sheekaysay. Isbaad waa wax yani aniga shakhsi ahaan mid aan la dhashay ama mid aan abti u ahay ama mid aan adeer u ahay, yani damage bay igu reebi lahayd maskaxiyana, maba soo geli karin social media. Allahna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa maanta, waxaan Ilaahay ka baryayaa oon si niyada aan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala in aanu igu keenin in gabadh aan abti ama adeer u ahay ama ila dhalatay. Maanta gabdhihii la dhashay, maasha Allah, gabdho waaweyn weeyaan, laakiin kuwaan abtigii adeerka u ahay iyo waxay sii dhaleen baa dhalinyaro ah. Ilaahay subxaana wa tacaala si adagna waan wada hadalnaa. Almost 52 bay gaadhayaan baan u malaynayaa gabdhaha, yani qoyska hoosta ah, yani adeer iyo abti ama awow aanu ahay, 52 inay gaarayaan baan jeclaa. Si hoosena oo wada hadal baraha bulshada kuwada isticmaal. Waxaan u sheegay in aanay soo waxyaalo ka hadli karin, sawirkooda waa soo gelin karan caadi, laakiin wax kale noobaan dhah. Marka Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryayaa taa kugu dhacday Cabdiraxmaan Muuse Weheliyo ee kugu dhacday baraha bulshada kaa qabsatay, Ilaahay subxaana watacaala in aanu igu keenin ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala. Soo xalli dhibaatada gurigaaga hoose ka jirta. Markaa isoocay. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Codsigaan idinka codsaday waxa uu yahay in la helo shan qof ama 10 qof oo inta ay soo galaan yidhaahda: "Malyuune, Ilaahay dartiis uga saar, Ilaahay dartiis uga saar." Marka
تبارك الذين جابوا الصخر بالواد. على ربك ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى
المتلقيان.
إنا فتحنا لك تطؤوهم فتصيبكم منهم.
Ila dhegeysta.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله.
Waa soo gabagabeynayaa barnaamijka in suuraddan aan dhegaysanayna, kabacdina waan ka baxaya.
ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين
Waa yaraateen markii Qur-aanka la saaray janta fagax waa carare.
والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ليؤمنوا بالله ورسوله ويعزروه ويوقروه ويسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله بما يعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. قد أحاط الله به محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو
Okay, Higlo H Cabdi waxaa la yidhaahdaa shiikhan Sheikh Axmed, waxaa la yidhahdaa Sheikh Saalax Axmed Saalax Suudani, Sheikh Saalax Axmed Saalax Suudani.
الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق جهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Anisa maaha Sheikh Zayn, Maxamed Zayn maaha, waa Sheikh Saalax, Sheikh Saalax Axmed Saalax weeyaan. Waa aqaanaa Maxamed Insha Allah isagana.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله
Si fiican u dhegaysta. Maxaa qabaa'ilka loo sameeyey ayaa soo socota. Wajacalnaa shucuuran wa qabaa'ilan. Dhegaysta, aamusa. Soomaali bay khusaysaa. Qabiilku maaha qabiilka inta aad caydi Nebi Maxamed difaaci weydid aada lacagta ku bixinaysay, kaas maaha. Dhegaysta waxaa loo sameeyey qabiilka, dhegaysta.
رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يألتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء.
Maxaan kaa caawiyaa? Na haye haye ha aha. Nambarkaaga iga soo, nambarkaaga isoo. Okay. Okay.
ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة.
Noo soo gabagabaynayaa. Aawe ducadii, aawe sheikha Sheekh Saalax Axmed Saalax. Okay.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمر القيامة. إنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن أمرنا متر فيها ففسق.
وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك بسم الله الرحمن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نري تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق.
Sheekh Maxamed Nuureen baa inoogu soo gabagabaynayaa.
وإذا الصحف نشرت. وإذا الصحف نشرت. وإذا الصحف نشرت. وإذا السماء كشطت. وإذا الجحيم سعرت. وإذا الجنة أزلفت. علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رأيه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما يشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaco aayadahaas Qur-aanka kariimka ah. Sheekh Saalax Axmed Saalax iyo Sheekh Maxamed Nuureen oo labaduba ah shuyuukh wadanka Suudaana, waa sheekhyada aadka u dhegeysto, aadkana aan u jeclahay. Qofkii doonaya waxa uu YouTube-ka ku garaaci karaa Sheekh Saalax Axmed Saalax ama Sheekh Maxamed Nuureen. Sheekhii hore waxa weya Sheekh Saalax Axmed Saalax, sheikhaana waa Sheekh Maxamed Nuureen. Jazaakum Allah khayr dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Challenge waxaan sameeyey ah 10 qof oo intay live soo galaan video soo duuba, malyuunna ka codsada Ilaahay dartiis inay u dejiso caydi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ku jirta YouTube-keeda iyo Facebookkeeda. 10 qof baa loo baahan yahay. Aniga waad mucaaradi kartaa, waxaad doontaad oran kartaa, laakiin marna kuma walaaloobano, marnaba kugu taageeri maayo. Hadda dadka aniga i taageersana su-aal baan maanta idin weydiinaya. Ilaahay iguma keenay subxaana wa tacaala, Rabbi baana ka magan gala. Haddaad aragtaan berinta anoo diinta ama Nebi Maxamed wax ka sheegaya, ma igu taageeraysaa? Waa khalad haddaa igu taageertaan, waa inaad iga qabataan. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mid oo kalena waa idin sheegaya, hal mid oo kale ayaan idinkaga baxaya. Qabiilka iyo diinta, diintu ha idinla weynaato, qabiilkuna daciif ha idinla noqdo. Taasaad ku liibaanaysaa. Waana sababta aan dadka uga arsaaq badanahay kulli. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.